والصلاة والسلام على أشرف المسلمين. اللهم وفقنا لما تحبك ولما ترضاك. Walaalayaal, halkan haddii uu layga bartay inaan gabiyo, gabaygu dee waktiguu le eejkii gabayga maarata waan iska yar dhigay gabayga, waan iska joojiyey. Intii aan hore u tiriyey baa igaga filan. Waxaan hortiiba u hambalyeynayaa munaasabadda xafladan awgeed, qayim munaasabadan weyne ballaaran. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan ee rag iyo dumarba lahaa ee qiimaha badnaa ee xafladdan inoo soo qabanqaabiyey. Ilaahay khayr ha ka siiyo, xaflad wanaagsan weeye. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ee ku guulaystay doorashadii uu dalka ka dhacday 2017-kii Nofembar. Waxaan leeyahay doorashadaasi waxay ahayd doorashadii ugu aqlabiyadda badnayd intii doorashooyin Somaliland ka dhacayay ee lagu kala helay aqlabiyaddii ugu badnayd. Runtii doorasho qiimo leh oo si fiican oo corruption laga ilaaliya u dhacdayna way ahayd, balse waxay noqotay doorashadii haddana ugu kala qaybsanaanta badnayd. Taa dee waxay u dhacday wallaahi garan maayo, waana ka xumahay. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, anigoo mar labaad iyo mar saddexaad buu hambalyeynaya. Wax waliba waxay ku dhisan yihiin oo inoo dana Somalilandna horumar ku gaadhaysaa waa midnimada iyo wadajirka dhexdeenna. Waxba cadowga shee kaama qaado haddii gudahaagu midaysan yahay. Ugu dambayntii waxaanuun madaxweynaha baaq ugu dirayaa inuu isagu xilku saaran yahay oo uu ummadoo dhan madaxweyne u yahay, isla markaana uu madaxweynuhu ka shaqeeyo kala qaybsanaanta baahsan ee doorashadu keentay. Waxaanan xisbiyada mucaaradkana u soo jeedinayaa oo aan ku hambalyeynayaa, especially xisbiga UCID, sidii qiimaha lahayd ee Injineer Faysal Cali Waraabe, runtii oo oday weyn oo taariikhda Somaliland qiimo kulihii uu ogolaaday doorashada. Xisbiga kale ee Wadanina dee waan ogolaaday iyo waan diiday labaduba, dee waynu ka yar maqalnay. Isna waxaan leeyahay dee inay dhinacuun maaragtay runtii ku adkaystaan way fiicnaan lahayd, dalka iyo qarannimadana loo tudho. Madaxweynahana ugu dambeyntii waxaan leeyahay unu kelmadeedu hambalyaan oo hambalyeynaya, sidaad dadka isugu soo duwi lahayd, uga shaqayn lahayd oo ururin lahayd, adigay madaxweyne kula gudboon tahay. Aad baan idin hambalyeynaya, waa mahadsantihiin. Thank you.
Abwaan Siciid Raan waa mahadsan yahay. Haddana waxaan jecel inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, Cabdidaahir Maxamed Xaashi.